Halka warkaasoo idinkaga imaanaya waa Jubba TV ee magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa qorsheynaysa inay sameysato roob macmal ah.
Maamulka Shiinaha ayaa isku dayaya in roob macmal ah ay ka sameeyaan kana hooriyaan qaybo ka mid ah koonfurta galbeed ee dalkaasi oo ay ka jirto abaar xun oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka. Meelaha qaar waxaa ka da'ay roobab duulduul ah oo dadku aanay kaga soo kabsan karin saameynta abaarta. Kaydka tamarta quwadda ayaa sidoo kale hadda hoos u dhacay in ka badan kala bar, sida ay saraakiishu sheegeen. Baahida loo qabo qaboojinta hawada sare ayaa aad sare ugu kacday, arrintan oo culays saartay shirkadaha korontada. Kuleylka oo jiray 2 bilood ayaa ah kii ugu dheeraa ee laga diiwaangeliyo Shiinaha, xarunta cimilada qaranka ayaana sidaasi sheegtay.
Warkii aad kala socoteen Jubba TV waa naga intaa. Intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, nabadgelyo.